Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marko, ayaa howlgal gaara ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro oo ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacaba. Taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan lagu qabtay nin lagu magacaabo Aweys Mayow oo ahaa madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilliga la qabanayay Aweys uu ku howlanaa aasitaanka miino uu doonayay. Ugu dambeyn, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fuliyo deegaanada Shabeellada Hoose.
Aan ku soo qabannay waxay ahayd marka ugu horreysay bahashaas geeska taalo oo mobeelka buluuga ku xiran iyo bamba efan. Kadib markii inta la keenay, xaafaddiisaan haddana aadnay oo baaritaan lagu sameeyey. Middaas saaka qaraxa samaysay iyo midda kaloo ku xigto oo mobeelka madow ku xiran, iyagana gurigiisii qolkiisii jiifka aan ka soo qaadnay. Marka waxaan aad uga mahadinaynaa dadweynaha magaalada Marko oo aad iyo aad nagala shaqeeyey amniga xaggiisa. Xalay looma kala seexanin ilaa intaan laisku soo wada aruuriyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.